Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo socdaal shaqo ku jooga gobolada bari ee dalka, ayaa dhagax dhigay xarumo caafimaad oo laga hirgelinayo deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan madaxda wasaaraddiisa ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreyn waxa uu dhagax dhigay xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Caaqilyare ee magaalada Burco. Munaasabadan waxaa qayb ka ahaa cuqaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland ku tilmaameen shakhsi u tafaxaytay sidii uu dalka goob kasta isu taagi lahaa una yareyn lahaa baahiyaha caafimaad ee dalka ka jira. Sidoo kale waxa ay ka codsadeen wasiirka horumarinta caafimaadka in loo dedejiyo dhismaha xaruntan.
Meesha tan waa dan guud oo annagu aanu jeebkayaga ka bixin, ma aha mid dantii guud ee beertan laga saaray maaha. Annagaa isu xil saaray oo ugu talagallay jiilkan hadda joogay kuwa dambeba, insha Allah bismillaahi kariim, inay manaafacaadsadaan. Ilaa 5 sano meelaha oo dhowdhow waanu sugaynay.
Aad loogu baahnaa oo aan MCH hore lahayn. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran jasaa. Wasiir, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa MCH ka loo baahnaa ee xaafaddaa dhani aanay lahayn ee aad u dhagax dhigtay. Aad iyo aad baananu u arkaynaa dadaalkaaga aad muujisay ee gobollada oo dhan si aad u soo maraysay iyo si aad u shaqaynayso. Waxaan odhan karaa wasiirku waa wasiirka keliya ee dowladdan ka dhex muuqanaya uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Baryaynaa wasiirka oo ah wasiirada maanta ugu firfircoon dowladda Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, oo xalay shalay soo dhex dhigay xood, xalayna u soo hoyday 10-kii habeenimo halkan, saakana dhex dhigaya, maalin walbana jooga goob looga baahan yahay rug caafimaad.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa isaguna halkaasi kelmada ka yidhi.
Talabaad, sidii loo sheegay, halkan waxaynu maanta dhex dhignay MCH xaafadda Caaqilyare. Waxaan ku talagelayaa, sidii la sheegay ama aan ku dhaarsanay, inaan ka hirgeliyo taa oon dhagaxa sidii la sheegay lagu turturo aanu noqon. Wuu hirgelayaa. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay inaad ilaashataan sidii la sheegay. Ilaaladku waxa weye waa shaqaalihii keliya maaha, waxaa leeyahay dhismaha keliya maaha, waa qalabkii yaalay, waa shaqaalihii ka shaqaynaya oo la guneeyo ama laga warhayo, la xanaaneeyo.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxa uu u kicitimay deegaanka Jameecaadka oo jihada koonfureed kaga beegan magaalada Burco. Wafdiga wasiirku markii ay halkaasi gaadheen waxaa si ballaadhan usoo dhoweeyey bulshada ku nool deegaankaasi. Intaa kadibna mas-uuliyiintu waxa ay ka qayb galeen xarun caafimaad oo loo dhagax dhigay dadka deegaankan. Madaxda dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, agaasimaha cisbitaalka Burco iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo isagu deegaanadan ku wareejiyey dawo ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Iyo taas muxuuyna gelinaysaa. Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa inta MCH kala dhisayo da waan idiin sidaa, inana waan idiin keenayaa umlisaa.
Ama xaruntii caafimaad ee ugu horreysay ee taariikhda laga yagleelo magaalada Jamaacada Caynaanshe ayaa maanta naloo dhagax dhigi doona, insha Allahu, oo aad iyo aad aan ugu baahnayn.
Wasiir Xasan intan wasaaradda yimi wax badan badan buu ka qabtay. Anigu imika agaasimaha cusbitaalkaan ahay, qudhaydu inaan deegaanka soo eegaan u socdo, waftiga u soo raacay. Markaa waan idiin mahadnaqaynaa sida qiimaha noo soo dhoweyseen. Wasiirkuna maanta waxa idiin wadaa xarun caafimaad inuu idiin dhagax dhigo oo idiin dhiso oo idiin howlgeliyo. Ma aha in dhis keliya la dhisaya, laakiin shaqaalihii ka shaqaynayey iyo dawadii wax walba laydiin keenaya.
Waa markii lixaad ee uu kusoo noqdo gobolka Daadmadheedh, uu horumaro la mida tan oo kalena uu ka fuliyo deegaamo ku xeeran, uu tuulooyin badan noo dhagax dhigay wasiirku. Halkaa waxqabadkiisa wasiirka aad iyo aad baan ugu hambalyeynana haddaan nahay bulsho weynta heer Oodweyne, gobolka Daadmadheedh.
Kusoo dhoweynayaa tuulada Jameecada Caynaanshe wasiirka caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ku suntan gobolkan iminka, ku suntan waxqabad, waayo wuxuu hore u dhagax dhigay tuulada Xaaxi iyo tuulada Gatiitaley uu iyagana MCH u dhagax dhigay, iyo maanta oo aynu joogno Jameecada Caynaashe iyo dhakhtarkii Oodweyne oo fadhiyey oo uu kiciyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo muddadii uu xilka hayay lugta mariyey inta ugu badan gobolada dalka, degmooyinka iyo tuulooyinka, fuliyeyna mashaariic caafimaad oo horumar leh oo tiro badan, ayaa ka hadlay siyaasadda xukuumadda uu ka tirsan yahay ee ku waajahan caafimaadka iyo arrimaha kale ee bulshada.
Waxaanu ka tarjumaynaa un annaguna iskabanakiin jeclayso dhammaan halkaa aan geyna MCH baahidii qabteen, annagoo ka tarjumayna siyaasadda dowladda Muuse Biixi uu hogaamiyo.
Ee caafimaadka ayaa MCH-ka ku hesheen. Xaaladiina caafimaad waanu la soconnaa. Dhibaatooyinka kale ee caafimaadka ku xeeran ee kale, ama biyo ha ahaato ama nadaafad darri ha ahaato ama musqula ha ahaato, waan la soconnaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in xarunta jidhkeenna meesha laga xukumay wadda waa maskaxda. Meesha caafimaadka u maskax noqon doonta waa MCH kan. Haddii Alla ka dhigo, waynu dhagax dhigaynaa maanta, waynu hirgelinaynaa, shaqaalihii baynu keenaynaa. Dawadii waa kaa isuduwaha gobolka Togdheer uu sheegay, iyagoo isuduwaha gobolka Daadmadheedh iskaashanaya, waa kuwa dawadii imika gaariga saaranta qaar.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay socdaal ku soo maray deegaano kala fog oo ka tirsan gobolka Togdheer. Axmed Cismaan Batuun iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, magaalada Burco.